أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku jirnay kolley axaadiistii rukuucda iyo sujuudda, dee sifadii salaadu inoo wadaa. Markaasin kolley wasfi taamana mar baaba dee axaadiisa inooguba iman doontaa. Waxaanan soo inoogu dambeeyeyba ruuxu markaa uu rukuucsan yahay, rukuucdii baan weli maraynaaye, inuu labadiisan gacmood dhinacyadiisa ka yar durkiyo, bal ka durkiyo, taas baa baabkaasa inoogu dambeeyey. Wuxuu uhi markaa imaamku raximahu llahu tacaala: baabu maa jaa fi tasbiixi fi alrukuuci waasujuudi. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ee dee inoo yimi oo rasuulka Ilaahay xaggiisii inoogaba yimi fi tasbiixi, tasbiixdan, fi rukuuci wasujuud, markaa la rukuucsan yahay tasbiixda lala imanayo iyo waqtigaa la sujuudsan yahay tasbiixdeeda, labadaba dee dikrigoodu waa tasbiixdaas, walow iyada ay tahay rukuucda Ilaah subxaana wa tacaala tacdiimkii oo dee tasbiixdaasi ay ugu horreyso, sujuuddana ay ducaba raacayso, uu ruuxu ducaysto, bal taas buu baabkeedii yahay. Kollayna ta uu inoo keeni doonaa waa qadarka, bal tasbiixda wixii axaadiida inooguba yimi ayaa inoo iman doona. Wuxuu idhi markaa imaamku: xadaثna caliyu bnu xujrin qaala anba'ana Ciise bnu Yunusa can ibni abi di'bin can Isxaaq bni Yaziid alhudaliyi can Cawn bni Cabdillaahi bni Cutbata can ibni Mascuudi ana anabiya sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal. Bal Cali bni Xujri iyo Ciise bni Yunus ibni Abi Isxaaq iyo imaamkan Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Di'bi kitaabka way inoogu horreeyeenba, waana dad hiqaadii ruwaadda kaba mid ah. Isxaaq ibnu Yaziid Alhudali kolley waa nin isagu marka ay culimmadu ay u nisbeeyeen jahaalo oo xaalkiisa iyo cadaaladiisiya waxa aan la aqoono, adigu waa nin majhuula isagu. Cawn ibnu Cabdillaahi bni Cutbata oo kaba dambeeyana waa nin caabid ahaa, hiqana ahaa. Qoyska waxa weeye Cabdullaahi bni Mascuudna aabbihii uu adeer ahaa oo taabiciintii adigu Zuhri iyo Qataade iyo dabaqadoodii ama kuwii yaryaraa weeye, walow qola ka sii dambayso, kuwaas buu ahaa. Oo magaciisoo dhammi waa Cawn ibnu Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud. Markaa Cutbatu bni Mascuud waxay walaala ahaayeen saxaabigan jaliilka Cabdullaahi bni Mascuud bay walaala ahaayeen. Wuxuu idhi haddaba can ibni Mascuudin, xadiidka wuxuu ka warinayaa Ibnu Mascuud. Ibnu Mascuudna saxaabadii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh hore u dhimatay khilaafadii raashidada ama waqtigii Cuthmaan iyo cahdigiisii qaybihiisii dambe, khilaafadii Cuthmaan buu dhintay. Ninkan uu awowga u yahayna, waayo aabbihii buu adeer u yahay, aabbihii buu adeer u yahay, waa nin taabiciyoo yarsa aan leenoo isaga ma soo gaadhin, lamuu kulmin oo ma arkin, waa wax inoo iman doona. Waa sanadka markaa inqidaac kuba sugan, jahaale iyo inqidaac baa markaa israacaya imaka halkan. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa rakaca, hadduu rukuuco, axadukum, axadkiin uu rukuuco, oo faqaala uu yidhaah fii rukuucihi subxaana rabbiya alcadiimi, markaa uu rukuucsan yahay uu yidhaah subxaana rabbiya alcadiim halaata maraatin, saddex goor uu yidhaaho, faqad tama rukuucuhu, Rukuucdiisa waa u taam noqotay. Oo ruuxu haddii uu bal waxa weeye tasbiixsado oo mid iyo laba uu tasbiixsado, intii tamaamkii la doonayay ma gaadhsiisna, ee laakiin hadduu saddex goor subxaana rabbi alcadiimi yidhaaho, dee dumaaniinadii way xasilaysaa, xasiloonnidii la rabay rukniga dhexdiisa in lagu xasilaa way taam noqonaysaayo, rukuucdiisu way taam noqotay. Wadalika adnaahu, laakiin dee inta la doonayo in la rukuuco ama la tasbiixsado saddex goor waa inta ugu yar. Wadaalika kaasna adnaahu ka ugu yar weeye, waa tasbiixda qadarkeeda iyo inta lalaba imanayo, waa adna alkamaali fi lcadad. Waidaa sajada, hadduu axadkiin sujuudo, faqaala uu yidhaha fii sujuudihi, sujuuddiisa uu yidhaaho intaa uu sujuudsan yahu wejiga dhulka ku hayo iyo xubnihii kale lagaba sujuudayay uu yidhaaho subxaana rabbiya alaclaa halaatha maraatin, iyadna saddex goor uu gaadhsiiyo, saddex goor yidhaaho, faqad tama sujuud. Horta sujuuddii way u taam noqoto. Dee sujuudan maqsuudku maaha wejiga in dhulka la dhigo oo keliya acdaadii oo markaa inta la dhigo un laga soo toosee, waa in la xasilo. Dumaaniinadu waxay noqonaysaa dee weysadii mee sujuuddii bay kaba mid taha, dumaaniina la'aan salaaddii ma ansaxayso, waana wax inoo dambeeya. Laakiin haddii uu ilaa saddex goor subxaana rabbiya alaclaa isagoo sujuudsan uu yidhaaho, waxa weeye sujuuddii way u dhantahay maanta, oo hadduu intaa ku soo tooso salaaddiisi way u dhan tahay. Wadaalika laakiin cadadkaas ah saddex gooroo la yidhaah adnaahu ka ugu yar weeyaanoo dee waxa weeyaan waa adna alkamaal, kamaalkii waa tanoo tamaam waa jiraa. Marka kamaalka iyo tamaamka inta ugu yari waa intaa saddex goor laga odhanayo subxaana rabbiya alaclaa ama subxaana rabbiya alcadiim. Intaa haddii laga badiyo oo waxa weeyaan ilaa dee ama afar shan ama shan iyo la gaadhsiiyo, toddoba la gaadhsiiyeyo wax ka badan, waa kamaalkii oo aada u taam noqdaye. Adna alkamaal waxa ugu yar waana intay dumaaniinadu hagaag ugu xasilayso saddex goor oo la yidhaaho tasbiixda sujuudda iyo tasbiixda rukuucda lalaba imanayo. Waxaana xadiid inooguba yimi markii ay xadiid Axmed iyo Abu Daawuud iyo ay wariyeen, markay fasabbix bismi rabbika alcadiim ay soo degtay ayaa rasuulkii Ilaahay dadkii ku yidhi saxaabadii ijcaluuha fii rukuucikum, oo dee waxaa layna faro fasabbix bismi rabbika alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, camalfalkeedii weeye taas. Rukuucda markaa rukuucsantiin tasbiixdaas laydin faray yeela. Markay soo degtay sabbix isma rabbika alaclaana, waxa weeye iyadana camalfalkeedii maxay noqon? Tadbiiqeedii iyo fulinteedii noqon subxaana rabbiya alaclaa bay noqon, oo iyadana wuxuu idhi sujuuddiina yeela. Bal markaa halkanna waxaa inooguba sugan tirata ugu yar ee ay habboontahay marka salaad taama la doonayo in la tasbiixsado. Xadiidka taasay inooguba sugantahay, bal xadiidka maqaal baa ku sugan. Qaala wuxuu uhi Tirmidi wa fi lbaabi can Xudayfata wa Cuqbata bni Caamirin. Xadiidka Xudayfa xadiisuu warinayey oo dee rasuulkii Ilaahay inuu sujuudiyo rukuucdiiba subxaana rabbiya alaclaa iyo subxaana rabbiya alcadiim lahaa, taas baa xadiidkaa ku yimi. Weliba way dheeraydo oo dee qiraa'adiisii baa dheerayd oo salaad habeennimay ahaydbe. Wa Cuqbata bni Caamirin iyo xadiis Cuqbata bni Caamir warinaya waa ka aan soo naqliyey ee ah markay labadaa ay soo kala degeen, midna inuu yidhi ijcaluuha fii rukuucikum, midna uu yidhi ijcaluuha fii sujuudikum. Xadiidkaa Cuqbana. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yihi xadiidu Ibnu Mascuudin laysa isnaaduhu bimuttasil. Kolley imaamku dee kalaamkii xadiidku ka hadlayaa a'immadii iyo aqwaashoodii iyo bal matalan xadiidka wixii laga faa'iidaysanayay buu dhigaya, waa fawaa'id ama kitaab sidiisa uba sharxanun weeye. Sanadkiisu ma xidhiidhsana. Maxaanu u xidhiidhsanayn? Cawn ibni Cabdillaahi bni Cutbata lam yalqa bna Mascuudin, waa ta aan sheegno. Taabicigan Cawn ibni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud la yidhaahaa muu soo gaadhin, lama kulmin Cabdillaahi bni Mascuud, manaanu sheegin ciddii u dhaxaysuu xadiidka ka maqlay Ibnu Mascuud kaba maqashay. Saa daraaddeed sanadkani muttasil maaha ama waa munqadic, inqidaac baa ku sugan iyo kala go' sanadka. Dee xadiidku markuu saxiix noqonayo ama xasan noqonayana waxaa shardigiisu yahay dee intaas shuruudduna ma ahe. Shuruuddii maxaa ka mida? Itisaalu sanad, sanadku inuu xidhiidhsan yahay. Itisaalu sanadna macnaheedu waxa weeye, imaka Tirmidi oo kale xadiidkii inoo warinaya, Tirmidi laga bilaabo ilaa dee rasuulkii Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh sanadkii akhirkiisuna saxaabigii buu noqon. Intaa dadkii xadiidkan kala maqlay inay wada joogaan oo la wada hayo. Haddii inuun cidi ay ka dhacdo halkaasoo cidi ka maqan tahay oo markaa ay isku xigaan laba raawi oo aan dhexdoodii kala maqlin, aan kulmin, xadiidkaasi waa ka munqadic laydhaah, waana kan uu tilmaamayo anwaacda daciifkana uu noqdaa. Waxaa dheer markaas Isxaaq ibnu Yaziid oo isna jahaala aan u sheegnay. Wuxuu yidhi imaamku raximahu llahu tacaala: waalcamalu camalkuna calaa hada cinda ahli lcilmi, ahlucilmiga si guud imaka halkan khilaaf iyo waxba ma gelinba, in waxa weeye waxaa iyaga camalku yahay xadiidkan korkii iyo siduu faa'iideynayo ahlucilmiga si guud oo maxay ah, yastaxibuuna waxay dee dooranayaan oo macnaa ay ku tirinayaan inay mustaxab tahay, inay sunno tahay, allaa yanqusa inaanu ka dhimin, ka yarayn, alrajulu ninku, haweeneydna waa la miduun. Axkaamta waxay ku kala duwan yihiin dee qaaliban ma jirto ee mithaalun weeye, ninku aanu ka yarayn ama shaqsigii musalliga ee tukanayay fi rukuuci wasujuudi, rukuucda iyo sujuudda inaanu ka yarayn min halaati tasbiixaatin. Waa ka badinayaa oo dee hadduu markaa aanu imaka bal keligii yahay oo uu keligii tukanayo, dee intuu doono ayuu gaadhsiin. Waa kaa rasuulka Ilaahayba salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waxa weeyaan muddo dheer rukuucsanaa, xadiidkaa Xudayfa iyo sidaa kuba yimi oo intaasna uu tasbiixdaa waday. Waa laka badin karaaye, laakiin intaa inaan laga yarayn, waayo intaasoo laga yareeyo waxay noqonaysaa nooc degdegoo la arko dumaaniinadiiba inaanay hagaag u taam noqon ayay noqonaysaa. Inta u badan waxa weeyaan waa wixii ka siyaadsani waa u badan yahay. Xadiid Abu Daawuud iyo Nasaa'i Axmed iyo ay wariyeen oo xadiid Anas ahaa, kolley aniga lafdii tasxiix u baahanna waan arkayaa, ayaa xadiidkaasi wuxuu ku yimi Anas isagoo leh, iyadoo uu ku daba tukaday, waa waqti dambuu isagu weyn yahay, khaliifadii raashiday intaanu khaliifo noqon weeye, waali uu ka ahaa iyo madax Madiina uu kaba ahaa, waa Cumar ibnu Cabdilcasiis, ayuu ku daba tukaday. Hode isagoo xataa markii uu dhintayba 40 kuma buuxine. Markaasaa markuu ku daba tukaday baa wuxuu yidhi: kumaan daba tukan axad rasuulka Ilaahay dabadii salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uga shabaha badan, uga ekaansho badan xagga salaada rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh salaadiisii ninkan dhallinyarada ah min hada alfata. Waxaana bal matalan markaa ciddii dee joogtay markaasi ay dhahaan waxaanu ku qadarnay, imaamna waa ahaa, laakiin imaamka horeynu u soo marray inuu salaada dadkan eego ma'muumiinta ah oo isagoo taam yeelaya haddana fudaydiyo, waayo ruux xaajo leh, ruux xanuunsan, ruux waxa kale ayaa dee isagii ku daba tukanaya. Ee haddana ilaa waxay ku qadareen ilaa 10 tasbiixo sujuuddii iyo rukuucdii. Adugu bal waxaan leenahay hadal baa inoo soo socdee, ruuxu intaa wixii ka badan hadduu munfarid yahayna waa ka badinayaaba oo dee isagii saas, hadduu ma'muum yahayna dee imaamkiibuu ku xidhan yahay uu daba socday. Imaamkiina tala faraya un waxa weeye takhfiif salaadii, isagoo taam yeelaya dadka ma'muumiinta, isagoo eegaya oo dee mid xaajale iyo mid xanuunsanaya iyo mid weyno aan markaa dheerayntu ay dhibaysaaba ay jirto, bal iyaga xaggoodii inuu laba socdo. Bal haddaanay dad kooban oo wada tukanaya oo aan waxa weeyaan dee tadwiilka iyo dheeraynta iyagii raalli ku ah aanay arrintu ahayn, siday culimmadu ka soo reebaan. Halkan sheegayeen leeyahay halkaasin waa sharaxaba markuu bilaabeen in yar dabadeed waxay taalla qaala faxadarna fii rukuucihi. Waa xadiidkan sheegaya, waa sharaxun in yar dabadeed. Markaas ayaa ina alkamaala cashru tasbiixaat isagoo qowl soo naqliyey xadiidka Cumar iyo Anas ibnu Maalik ayaa waxay taalla faxadarna, kolleyna waa xasarna weeyaan, daal maahae waa za oo waanu qadaray, waa xasrigu waa taqdiirka iyo takhmiinka. Markaa waxaanu ku qadaray rukuucdiisii intaasoo xadarnaa daal maaha oo waa digniin bay taasi ahayd, ee waa za ama zaay oo faxasarna laba yidhaaho. Wa ruwiya can ibni lmubaaraki, Tirmidi baa hadalkii noo wado, wuxuu yidhi ina Mubaarak imaamkaasi waxaa lagaba wariyey annahu qaala inuu yidhi: astaxibu waxaan anigu u dooranayaa, macnaa waxa mustaxaba agtayda weeye, lilimaami imaamkii dadka tukinayey an yusabixa khamsa tasbiixaatin, inuu tasbiixaadkiisa shan ka dhigo. Muxuu taa u leeyahay ina Mubaarak?
Waa likay yudrika, si uu u soo gaadho u haleelo, man khalfahu, ciddii ka dambaysay, halaata tasbiixaatin. Macnaa imaamkii dee dadkii uu ka hor sujuudaya ama ka hor rukuucaya, waayo imaamkii way daba socdaan. Isagoo isagu tasbiixdii bilaabay baa la arkaa inay iyagu dhaqdhaqaaqii ku jiraan iyo soo foorarsigii, hadhowna waa ka hor toosayaaba. Markaa maxay tahay? Dadka ka dambeeya intaa imaamku kala horreeyey dee iyo waxa weeyaan taas iyo imaamkii markuu toosana way raacayaane, say intaasi saddex tasbiixo ugu noqoto inuu isagu ilaa shan tasbiixo gaadhsiiya, isagoo ku talagelaya eegayana dadku way ka dambeeyaanoo tasbiixda markuu bilaabay dabadii bay bilaabayaane say saddexdii ugu buuxsanto. Waa taas buu yidhi. Wahaakada qaala Isxaaq ibnu Ibraahim. Isxaaq ibnu Ibraahimna sidaasuu yidhi, waa Alxandali ama ina Rahaweye. Calaa kulli xaalin waxaan leenahay bal adna alkamaal xadiidka waaba kaa yidhi ahlu cilmigii si guuda waa saddex tasbiixo. Ruux hadduu la yimaado tamaamkii waa la yimi, salaadii way u dhan tahay, sujuuddii iyo rukuucdii, walow intii ugu yaraydahayd. Hadduu ka siyaadiyana dee waa khayr iyo wanaag uu siyaadiyey. Imaamka isagu munfaridkiina, imaam ma'muumkiina imaamku ku xidhaya, munfaridkiina intuu doonuu dheerayn karaaye, laakiin imaamkiina waxay noqonaysaa si aynu soo marray inuu la socdo dee dadka waxa weeyaan uu tukinayo isagoo salaadiisii isagoo taam yeelaya, haddana jaanib kale uu ka fudaydiyo. Xadaثna Maxamuud ibnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Daawuud qaala anba'ana Shucbatu can ilacmashi qaala samictu Sacda bna Cubaydata yuxadiثu can ilmustawridi can Silata bni Zufarin can Xudayfata anahu sallaa. Waa xadiidkii marka horeba uu inoo ishaarayay uu lahaa Xudayfa baabka kuba sugan. Waa kan sanadkuna aad buu u dheer yahay oo dee Tirmidi iyo rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh sideed baa u dhaxeeya. Waxaanan in badanba kitaabka ku sugan isagoo afar keliya u dhaxeeyaan, maantana afar baa sanadkani la dheeriyay. Dee mid thulaathi oo keliyiina waaba ku jiraa kitaabka oo saddex keliya ah. Waxaa kolay dheerayntaa keentayna dad isku wada dhowdhow xagga dabaqada ayaa sanadkii galay oo bal Acmash iyo Sacdu bnu Cubaydata oo nin taabici oo dhexo kutubta lixdaaba ku wada sugan, iyo sheekhiisan Mustawrid Ibnulaxnaf baa la yidhaha, isaguna nin hiqa ah oo waxa weeyaan isaguna Bukhaari mooye intooda kale ku sugan, iyo Silatu bnu Zufar oo isaguna taabici dabaqada ugu horreeya taabiciinta ah, kutubta lixda inooguba sugan, nin hiqo aada u mudanna ahaa. Intooduba horta waa taabiciin, way kale waaweyn yihiinoo Acmash baa ugu yar oo kuwii ugu dambeeyey ah, Sacd ibnu Cubaydatana waa kuwii dhexe, Mustawrid iyo Silana waa kuwooda waaweynba ama kibaara taabiciin weeyo. Kuwan baa markaa sanadkii dheereeyey, afartaa taabiciye sanadka ku wada sugan. Wuxuu yihi Xudayfa annahu sallaa, waa tukaday, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciise ayuu salaad la tukaday. Kolay habeenna way ahayd salaad, salaatudee habeenna salaatuleylna way ahayd, ee ma ahayn salaaddii faradka ahayd. Fa kaana yaquulu fii rukuucihi, wuxuu rukuucdiisoo aada u dheerayd odhanayuu lahaa subxaana rabbiya alcadiim, taas buu lahaa. Wa fii sujuudihi, sujuuddiisana subxaana rabbiya alaclaa, taas buu sujuuddii iyadna way dheerayd, aad bay u dheerayd, waayo intii uu taagnaa in ku dhow buu sujuudsanaa, rukuucsanaa rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dee intaa waxa weeyaanna waa inuu rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayh suuratulbaqara iyo Nise iyo Aali Cimraanba ku wada aqriyey ayay ahayd. Markaa waa aad waa inuu markaa badiyey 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 subxaana rabbi alaclaadi iyo subxaana rabbi alcadiimti. Salaaduna salaadaa sunna ay ahayd ama habeen. Wama ataa, ma marin rasuulka Ilaahay calaa aayati raxmatin, aayad naxariiseed muu marin, ilaa waqafa, waa joogsanayey, macnaa qiraa'adu ka joogsanayo, wasaale Ilaahay buu weydiisanayey. Macnaha markaa uu rasuulka Ilaahay suuradaha ama qur'aankii aqriyayey, aayad naxariisa ay ku sugan tahay, aayad janno ay kuba sugan tahay, aayad bal matalan dee wax ay markuu soo maro waa yar joogsanayo, Ilaahay buu naxariista iyo jannada weydiisanayay. Wamaa ataa, aniga ataadiiba halkan nuskhadayda ka dhacday mooye cidi inay la mid tahay ee way dhacsan tahay une. Wamaa ataa, mana marin rasuulka Ilaahay oo muu soo marayn calaa aayati cadaabin, aayad cadaab ku sugantahay, waa aayad cadaab ka warramaysa ama ehlunaarkii ka warramaysa hadduu soo marana, ama dee qoom la halaagay oo la cadaabay, Ilaa oo uu soo maro waqafa, iyadana qiraa'aduu yar hakinayay oo watacawada, Ilaahay buu ka magangelayay naarta iyo cadaabka iyo xaala ahli naar ayuu Ilaahay kaga magangelayay. Bal xadiidku waaba kanuu qaala Abu Ciisa: wahada xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkani waa xadiid Xasan oo saxiixa. Bal dee Saxiixa Muslim baa isagoo intan ka dheer inooguba suganba. Salaad habeennimona way ahayd. Markaa tasbiixdii labadiiba sujuudiya rukuucdii way inoogu sugantahay, waa baabku arrintu uguba baabaysnaa, waana xadiidkii markaa uu lahaa Xudayfe, xadiidkiina baabku ku sugan yahay. Arrintan kalena dee ruuxu markaa uu qur'aankii aqriyayo, haddii ay soo maraan jannadii iyo ama iyo waxa weeyaan iyo naxariista iyo ahlu janno iyo bal markaa ay soo maraan, haddii uu Ilaahay weydiisto intuu qiraa'adiisii yar hakiyo, waa kaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh la yimi oo bal markaa taasi waa sunno. Markay cadaab iyo umuuraha soo maraan iyo ahlunaar iyana Ilaahay uu ka magan galo cadaabkii. Iyo kolley xadiidka waxaan ku haynaana waa salaada habeennimo, salaad sunnay ahayd. Faradka markuu ku jiro ruuxu taa ma laba la iman karaa? Iyada nasku horta dee sunnuhu kuba yimi, waana salaada habeennimo ee laakiin halkanna dee a'immada qaybo kaba mida ayaa waxa weeyaan ilxaaqiyo oo dee tanna waa salaad, tanna waa salaad. Umuurtani haddii dee bal isticaadada iyo su'aasha iyo taasi in iyada faradkiina qur'aankii la aqriya lalaba iman karo. Bal matalan taas Imaam Nawawi iyo saa uu Majmuuca ku soo naqliyana dee waxaaba iyagu idlaaqaan imaamkii iyo ma'muumkii iyo munfaridkii iyo inay xukumkani ay wada imanayso, laakiin taa iyada dee naska inooguba timi taa habeenkiiba iyo salaadaa sunnaha. Qaala waxadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin can Shucbata naxwa. Waa xadiidkanuu dariiq labaad uu leeyahay. A'immadii dee ahayd waxa weeyaan athiqaati rufaca ama a'immadii xadiidka kuwii ugu heerka sarreeyeyna weeye raggan uu imaka sheegay. Markaa Shucbana markii hore uu inoogu sugnaayo, hadhow markaa muxuu noqon? Waa can Alacmash can Sacdi bni Cubaydata ilaa aakhiri sanad, sanadkaasuu noqonaya. Xadiidkuna waa kii hore mid laba mida weeye, waana xadiidkaa Saxiixa Muslim baan leenahay, waa xadiidkaa inoo saxiixa. Waqad ruwiya can Xudayfata hada alxadiidu min gayri hada alwajhi, oo Xudayfe waxaa lagaba wariyey, waxaan filaya bayna qowseyn bay i taallaayo, nusqooyinka qaar way ka dhacsan tahay. Xudayfe xadiidkan waa lagaba wariyey dariiq wax ka badan oo ah annahu sallaa bileyl, halkan imaka rasuulka Ilaahi baan la tukaday buu idhi. Farad iyo sunnaba way ixtimaalaysaa, labadoodiiba lafdigii waa lagu fasiri karaa, laakiin xadiidku duruq uu leeyahay ayaa maxay kuba timi? Annahu sallaa bileyli maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam, inuu salaad habeennimo rasuulka Ilaahay ku xidhay, habeenuu la joogay oo uu la tukaday. Markaasuu fadakara alxadiida, xadiidkaa qiraa'adii rasuulka Ilaahay uu aqriyey iyo umuurtan kale uu lahaa qiraa'ada dhexdeeda ama duco ahayd ama isticaado ahayd iyo dheerayntii tasbiixda iyo rukuucda iyo sujuudda iyo bal matalan taas umuurahaasoo dhan baa xadiidka markaa uu ku sheegay. Bal xadiidka macnihiisu waa inoo daahirba weyn. Baabu maa jaa fi nahyi can alqiraa'ati fi alrukuuci wasujuud. Baabu bayaani maa kii baabkii weeye. Rukuucdii baa inoo socotay, laakiin dee sujuuddiina waa kan axkaam ay wadaagsanayaan baa jira. Sujuuddana hadhow dib buu u bilaabi doonaaba. Nahyintii layskaba nahiyey ama wixii ku yimi nahyi layska nahiyey can alqiraa'ati, qur'aan in la aqriyo, fi rukuuci wasujuud. Qur'aanka waxaa lagu aqriyaa inta la taagan yahay, marka la fadhiyo atixiyaadka loo fadhiyo, ama marka la rukuucsan yahay, marka la sujuudsan yahay, dikri kaley leeyihiin. Qur'aankaoo maxalkiisu waxay waa qiyaamka iyo taagnida. Markaa nahyintiiba laynagaba nahiyey, waaba nahyi baa yimi in qur'aankii la aqriyo iyadoo la rukuucsan yahay qur'aan lagu aqriyo, ama iyadoo la sujuudsan yahay qur'aan lagu aqriyo, taas buu baabkeedii yahay. Xadaanaa Isxaaq bnu Muusa Alansaariyu qaala xadaanaa Macnun qaala xadaanaa Maalikun. Sanadka intan oo kale in badan baa xataa bilowgii kitaabkan soo arkaynay. Macnigana Macni bnu Ciise, asxaabtii Imaam Maalik raggoodii uguba mudnaa kaba mid iyo hiqaadoodii. Xa'na horeynu u soo aragnayoo sanadkii imaka Maalik taabicigii uu ka warinayay ciddii ka dambaysay ilaa saxaabigii muu sheegin. Markuu Maalik joogo ayuu sanad labaad ku noqday. Xa'du waa taxwiil, sanadkii horea laga wareegay oo sanad kale isku soo dhacayaan, halkana iskaga soo dhacayaan ayuu sheekhu dib ugu noqdo uu sheegaya. Waa kan yidhi waxadahanaa Qutaybatu can Maalikin.
Markii hore Isxaaq macan Imaam Maalik bay ahayd, imika waa Qutaybiya Maalik oo Tirmidi waxa u dhexeeya iyo Imaam Maalik sanadkan dambe Qutayba oo keliya, ka horena labaa u dhexeeya. Kani markaa waa caali, ka horena naasil buu noqonayaa, laakiin Maalik intii ka dambaysay waa inta halkan inoogu sugan. Can Maalikin can Naaficin waa mowla bni Cumar can Ibraahiima bni Cabdillaahi bni Xunaynin can abiihi can Caliy bni Abi Daalib. Xadiidku waa xadiid Cali bni Abi Daalib warinayo, waana axaadiidii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiid kaba mid ee saxiixa ah. Markaa Naafic wuxuu ka warinayaa Ibraahim bni Cabdillaahi bni Xunayn, waa nin taabici oo taabiciintii dhexaa, bal dabaqadaa Naaficiyo unbaabay yihiinba, waana nin hiqa ah. Taas weeye. Kollay kutubta lixdaaba, lixdan ummaatu sitalina waxbay ka wada wariyaan. Aabbihii Cabdillaahi bni Xunaynna waxa weeye inta badan Alhaashimiyi baa loo raaciyaayoo Haashimka ayina reer Bani Haashim kamay dhalane, waa mawaalidii reer Bani Haashim, isna waa reer Madiina, waa isna aabihiina saa inankiisoo kaluu hiqaya, xagga dabaqadana waa isla midun, waa taabiciintii dhaxan oo labadan isdhale xaggii taabiciinta bal iyo Naaficiyo waaba isla dabaqa un weeye, oo saddexdoodin waa min baabi riwaayat alaqraan, walow labadani ay isdhaleen dee, laakiin da'diiba dabaqadiiba iskaga dhawaayeen markaan xagga dabaqada eegna un. Can Caliy bni Abi Daalibin qaala, Cali bni Abi Daalib baa muxuu yihi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa uu nahiyey can lubsi alqasiyi, waa nooc dharkooda ay samaysan jireen kaba mid ahaa. Alqasina bal tafaasiirtii lagu fasiray waxaa kaba mid ahaa waa noocba dharkii ka mid ahaaye, laakiin waxaa ku jiray ama liidliidba haba noqotee xariir wax ka mid ah, oo xariir wada saafiya muu ahayn, laakiin xariir baa qayb ka mida xariir bay ahayd, taasba weeye. Oo waxaa kaloo barkood yidhaah nisbadu waxa weeye uunu meel Alqasi la odhanayo Masar kuba taalay, laakiin kolleyba waa dhar aan xariir saafiya ahayn, laakiin xariiri ay ku jirto. Raggana xariirtu umay bannaanayn inay xidhaan, markaa rasuulka Ilaahay taa uu nahiyey salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dharkaa xidhashadood. Walmucasfari, mucasfarku waa geed ay cusfur odhanayeen oo isagu dharka kamay samayn jirine midab buu lahaayo, dharkuu midab u yeelayo, midab cawlaana ayuu lahaa. Markaa dharka ayay gelin jireen oo xamuuradhaaniyo ayay u gelin jireen, inta badanna dumarkiiyo waxyaalahaasabay isticmaali jiray. Rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh haddaa saxaabi uu ku arkay mucasfarkaas wuxuu amray dee inuu saaro, bal uu gubo ayuu amray. Marka geedkan dharka geedka cusfurka la yidhaaho waa sidan zacfaraanka oo kale, mida geedkan zacfaraanka la yidhaaho kolkol cuntadaba lagu daro ama bariiskayo, kaas buu xagga midab ahaan shabahayay. Dharka caynkaasana xidhashadiisa uu nahiyey rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, maa subiqa bilcusfur bawe. Wa can takhatumi dahabi, kaatun ama dahabkii oo dee kaatun laga samayso, kaatun dahaba waa raggii isagu, dumarkii way xidhanayaan, way u bannaan tahay ee raggii inay kaatun dahaba xidhaan ama khaatam dahaba ay xidhaan, taasna uu nahiyey. Nahyiga halkanna waa litaxriim. Maxalushaahidku intani waa libaasiya bay ku tacalluqsantahybe, waa halkan maxalushaahidkii xadiidka aynay umuura kulansadee. Wa can qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka aqrintiisana rasuulka Ilaahay uu nahiyey can rukuuc, fi rukuuci, rukuucda lagu aqriyo, oo qur'aankii in rukuuc lagu aqriyo oo iyadoo la rukuucsan yahay rukuucda dhexdeedii lagu aqriyo rasuulka Ilaahay uu nahiyey. Waayo dikri kaley leedahay, tasbiix bay leedahay, sujuuduna waa laba mid oo iyaduna tasbiixda iyo ducaba. Xadiidkan riwaayaadkiisa qaarkood waa xadiidka Cali oo Muslimna isaga saxiixiisa kuba sugnayd ayaa maxaa yidhi: alaa wa innii nuhiitu an aqra'a alqur'aana raakican wa saajidan. Aniga waa lay diido, waa layga nahiyey inaan qur'aanka aqriyo anoo rukuucsan ama sujuudsan. Marka wuxuu xadiidka inoola socday fa ama arukuucu facadimuu fiihi rabba, rukuucda Ilaahay ku weyneeye, tasbiixdiisa iyo taxmiidiisa, oo dee tasbiixdaasi waa taa inoo sugan. Waxaa kaloo rasuulka Ilaahay iyadana inoogaba timi subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waaruux inuu odhanayay oo kale, in waa kan rakaca laka samcii wa basarii, adugu bal taasna ee rukuucda Ilaahay ku weyneeye. Wa ama sujuudu fajtahidu fi ducaa. Amaa sujuudda tasbiixdii horta waa lala iman, Waa meel ducada la aqbalo, addoonkuna waa meeshuu Ilaahay uguba dhowye. Ducada badsada oo ku xeel dheeraada, faqimanun an yustajaaba lakum. Waxaa xaqiiqa ah markaa mudan haddaad dee qalbi khaashicoo jooga aad waqtigaa ku ducaysato, Ilaahay subxaana wa tacaala ducada inuu aqbalayo. Haddaba markaa maxalkii qur'aanka ma aha, nahyigaasaaba ku yimi. Markaa qur'aan aslan laguma aqriyayo rukuuc iyo sujuudtoona, ee dikrigoodii iyo ducada ayaa lagulaba imanaya. Marka taas baana xadiidkuna waa xadiid noo saxiixaba wey. Wa fi lbaabi can ibni Cabbaasin, baabka waxaa ku sugan Ibnu Cabbaas oo waaba xadiidkaa imakaan soo noqlay, xadiid Cali muhayna waa xadiidka Ibnu Cabbaas. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Caliyin xadiidun xasanun saxiix, wa huwa qowlu ahlilcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam. Arrinkan ah inaan rukuucda iyo sujuudda qur'aan lagu aqriyaynaa waa ahlucilmiga qowlkoodii, rasuulka Ilaahi asxaabtiisii markay noqoto iyo ciddii ka dambaysayba, oo karihuu waxay karheen oo alqiraa'ata, qiraa'o qur'aan la aqriyo, fi rukuuci wasujuudi. Maxalka qiraa'adu waa intaa la taagan yahay markaas, laakiin meelaha kale salaada qur'aan laguma aqriyayo. Bal markaa taasaynu baabu maa jaءa fi man laa yuqiimu sulbahu fi rukuuci wasujuud. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimi ama wixii ku soo arooray ku yimi fii man shakhsiga laa yuqiimu aan oogahayn, macnaa toosinahayn oon simahaynba sulbahu dhabarkiisa fi rukuuci, rukuucdiiyo wasujuudi. Macnaa markaa uu rukuucsan yahay, markaa uu sujuudsan yahay, dee waxaa rukuucdii iyo sujuuddii qayb ka mida ah in lagu nagaado, lagu xasilo. Markaasaana dee ruuxu uu sulbigiisiina hagaag u joojinaya, toosaya, xarakadna ay markaa joogsanaysaa. Haddii uu intuu foorarsado un isagoon ina hagaag dhabarkiisii u toosin uu markiiba kaba soo noqdona, waa tii xadiidkii almusii'a salaati aan garanayno ee rasuulka Ilaahay nin saa u tukaday oo dumaaniinaadkii ka tegey uu ku yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, orod laaman tuko, maa tukanboo taa salaadba kamuu soo qaadin. Bal wixii kuba yimi kolley halkanna waxay kuba fasireenuun oo tan ay muraadka kaba dhigeen toosintan iyo oogitaankan dumaniinadii iyo xasiloonidii lagu xasilayay sujuudda iyo rukuuca, taasay kuba fasireenbe. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Cumaarata bni Cumayrin can Abi Macmarin can Abi Mascuudin alansaariyi qaala anahu qaal. Bal sida Tirmidi bay inoo odhan doona, waa xadiid inoo saxiixa. Rijaashana labada dambe Abu Macmar iyo Abu Mascuud isagaa matiga imaamku inoogu sheegi doonaa waxa weeyaan magacyadooda, imaka halkan kunyoodinkoodan haynaa. Shaarixna markuu qabanaya nuskhadaydan anigu aan hayo Abu Macmar, walow inoo soo socdo Cabdullaahi ibnu Sakhbarata la yidhaha, laakiin waxaa ii dhacday al Isdiyu oo hamsadii ay xagga hoose ku taallo. De waa nuskhadaydan akhdaadeeduna waa al Asdiyu oo hamsadu waa dee fatxa la aqriyayaaba, bal matalan taasba weyn. Wuxuu yihi qaala Abu Mascuud Alansaari baa yidhi: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tujzi'u ma gudayso, uma ansaxaysa weeye, kama gudaysana, salaad ahaan uma noqonayso, salaatun salaad laa yuqiimu aanu oogahayn oonu toosinahayn oo adigu dee asamay alrajulu ninku fiiha salaada dhexdeeda, yacnii sulbahu dhabarkiisa ayaa loo jeedaa oo u jeedaa fi rukuuci wasujuud, waa dhabarkiisa rukuucdiiyo sujuuddii, oo macnaa ruuxa aan dhabarkiisii iyo dee markaas rukuucdii aanu sinaan in hagaag markaa dee aanu u rukuucin weeye, hagaag u rukuucin ama sujuuddii, salaadaasi kama gudayso, kama ansaxayso. Bal halkanna kollaytay ku fasireenbaa imaka iqaamadan dahriga waxay ku fasireen un duma'niinadii weeye, xasiloonnidii bay kuba fasireen salaada laguba xasilayay, oo maaha un maqsuudku in la foorarsado un looma jeedo. Ruuxu inuu foorarsado, gacmihiisu ay gaadhaan jilbihiisii, dhabarkiiyo madaxiina dee uu toosiyo, uu markaa ku nagaado, ku xasilo intaa uu dikrigaa la imanayo weeye. Ee hadduu intuu foorarsado uun isagoon dhaqdhaqaaqiiba deyn haddaan dhaqdhaqaaqii kala bilaabo ama sujuuddii, iyada taas julus bayna sajdatayn iyo ictidaalka rukuucda laga toosayaana la mid weeye xagga dumaaniinaadke, dee salaadaasi kama gudayso mana ansaxayso. Cidda nuskhadayda ee lamida markuu yacnii sulbahu qabanayay, ay adhurahu, hamse ziyaadaha taalla, ay dahrahu weeye, ee hamsadaasi waa ziyaada cidday u taalla. Halkaa uu dahrahu sulbahu kuba fasiray, Hamza aniga ziyaadaha dhacdee waa ay dahrahu weeye, aydii tafsiiriyada ahayd iyo dahrahu. Marka hamsadu waa dee ciddii lamida way ka masaxan ama way ka calaamadsan wey. Qaala wuxuu yidhi markaa Tirmidi: wa filbaabi, baabka waxaa ku sugan, can Caliyi bni Shaybaana wa Anasin wa Abi Hurayrata wa Rifaacata Azuraqiy. Bal baabkan waxaa ku sugan axaadiid faa'iideynaysa in dee sujuuddii iyo rukuucdii la taam yeelo. Waxay ku taam noqonayaanna waa iyada in lagu xasilo. Xadiidkan waxa weeyaan Abu Hurayra waa xadiidkii ninkii salaadiisa xumeeye, rasuulka Ilaahayna arkaye, uu isagoo dumaaniinaadka ka tegaye ku yidhi: "Laabanoo tuko, maa tukane." Xadiidka Rifaaca naftiisu oo isaguna inoo dambeeya waa xadiidkaasuu ku tacalluqsanaa almusii'a salaata, ninkaas salaadiisa xumeeye. Waa xaadiidan uu leeya baabka. Macnuhuna waxa weeyaan in hagaag loo xasilo oo ma aha uun forarsi un waxa loo jeedaa ama wejigoo la dhigo uune, waa iyadoo la dhigo lagu nagaado dikrigaa la aqriyo. Taasay sujuuddu sujuud ku noqonaysaa, rukuucdana rukuuc ku noqonaysaa. Ama wixii taa ka duwan salaaddii kuma ansaxayso. Taas baa kuba timi. Bal haddaan sixidaydii iskaga wato xadiidkana uu yidhi waxaa loo daliishadayba calaa wujuubi dumaaninati fi larkaan. Markuu intaanu wafil baabida gaadhin laba sadar ka hor, markuu qolooyin dee iyagu yidhi uun dumaaniinadii waajibaan ka dhiginna uu kaba hadlaye, laakiin cibaara ii dhacday un aniga markaa uu sujuuddii kaba hadlayay, wa annahu khaalafa sujuuda allugawiya liannahu mujadadu wadci ljabhati. Ya sax weeye, taas waa liannahu mujaradu wadci ljabha. Markaa luqada aan eegna haddii la yidhaha sajada, waxay ka dhigantuun wejiga oo dhulka la dhigo, intaa wax dhaafsan ma aha. Laakiin tan tii sharcigayd baa laga hadlayaa, tii Ilaahayna amray ee uu yihi irkacuu wasjuduu baa laga hadlayaa, waa taa dumaaniinada leh, rukuucna waa taase. Tan uga jeedaa un cidda ila mid ee mujadad ay u taallo, ta dambe ayaa ta hore ayaa ra ah, labada daal oo mujaradu wadciljab ama taasoo wadci ljabha. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu Abi Mascuudin xasanu saxiix, waalcamalu camalkuna calaa hada, kan xadiidkan korkiisu aaday, cinda ahli ilcilm min asxaabi الnabiyi sala allahu calayh wasalam waman bacdahum. Yarawna waxay qabaan oo ahlu cilmigii asxaabtii rasuulka ilaah iyo dadkii ka dambaysay an yuqiima arajulu, haweeneedna waa la mide, inuu toosiyo ooga sulbahu dhabarkiisa, macnaha uu ku xasilo weeye, fi rukuuci wasujuud. Wa qaala Shaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaq. Dee markaa Xanafiyada qowlkoodu halkan yidhi, oo hadday xataa waajib yidhaaheen barhkoodna ay sunno un kaba dhigeen, dee salaaddii aan ku burine. Markaa wuxuu yihi Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq waxay yidhaheen: man laa yuqiimu sulbahu fi rukuuci wasujuud fasalaatuhu faasidatun, salaadiisu waa salaad faasida. Waa lixadiidi nabiyi sala allahu calayh wasalam, xadiidkan aan hayno, laa tujzi'u salaatun laa yuqiimu rajulu fiiha sulbahu. Markaa hore yacni sulbahu baa de waa sulbahu fi rukuuci wasujuud, kaas baa u daliilo salaadaasi salaad jirta ma noqonayso, salaad ansaxday ma noqonayso. Wa Abuu Macmarin ismuhu Cabdullaahi bnu Sakhbarata. Ninka Abuu Macmar waxa weeye ee taabiciga ah, Cabdullaahi bnu Sakhbarata ayaa la yidhaha, kunyadiisna waa Abuu Macmar, Alasdiyuna waa nisbadiisii reerkii loo nisbeeyey weeye. Wa Abuu Mascuudin Alansaariyu Albadriyu. Amaa saxaabiga xadiidka warinaya Abuu Mascuud oo Ansaar ah, Khasraj buu ahaa, Albadriyu ee reer Badarna ah, ismuhu Cuqbatu bnu Camrin. Waxaa magaciisa la yidhaha saxaabigan Ibnu Mascuud baynu soo marno, Ibnu Mascuud maayakani waa Abuu Mascuud, Abuu weeye Mascuud oo Cuqbat bnu Camrin baa la yidhaha. Halkan uu Albadriyu yidhi dee ina xadiidka inoogumay sugnayn lafdiga Albadri e waxa weeyaan waa nisbe, laakiin waxaabay yidhahaan Bukhaari iyo Muslim iyo aimo dagaalkii Beder ma joogin saxaabigan, ama joogin, ee nisbada waxa ay tahay meeshuu degay oo tan bay nisbadu tahay. Albadriyu isagu saxaabigan dagaalkii Beder ma aha dadkii joogay, walow qolooyinkan siirada iyo culamaau siyar ama ahl almaqaasi qaybo kaba midi ay sugaan dee shuhuudkiisiiyo inuu joogay, oo saasna ay nisbadu noqoto nisbadii dee waa dagaalkaa Beder inuu jooge. Laakiin dee a'imadan tilmaamiyo kuwo kale ayaa leh arrinku waa inuu degay meesha maaha inuu dagaalkaa joogay Albadriyu. Markaa taas wey. Baabu bayaani maa yaquulu rajulu idaa rafaca ra'sahu min arukuuc. Tartiibtii buu inoo wadaa. Rukuucdii baan ka soo baxnay, ictidaalkii baan soo gaadhnay. Markaa bal wuxuu odhanaya shakhsigu musalligaa tukanayay Idaa rafaca marka uu kor yeelo ra'sahu madaxiisa min arukuuci rukuucda ka soo tooso muxuu odhanaya? Dee in lasoo tooso hagaag loogu xasilaa waa rukni arkaantii kaba mid ah oo dumaaniina la-aanna salaaddii aanay ansaxayn. Salaaddu ama farad ha noqoto ama sunno ha noqoto, waxa weeyaan dadka qaarkoode marka ay sunnaha tukanayaan iyagoon hagaagba u isu taagin soo sujuudaya, salaadaas salaad baadilun bay noqon. Hadday farad iyo hadday sunno tahayba waa inu hagaag laysu taago in lagu xasilo oo dhaqdhaqaaqan uu ku soo joogsaday iyo hadhow dhaqdhaqaaqiisa haddama ay kala go'aan kala hadhaanba weeye. Haddaba bal wixii laakiin imaka dikriga ee la odhanayey ayuu baabku baabkiisii yahay. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Daa'uud altayaalisiyu qaala xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi bn Abi Salamata almaajishuunu qaala xadaثna cami can Cabdiraxmaan alacraji can Cubaydillaahi bni Abi Raaficin can Caliy bni Abi Daalibin qaala anahu qaal. Bal sanadka kolley malaa isagaa in yaroo nismuun buu bacda nusakh weliba ka hadli doonaaye. Ninka Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi bni Abi Salama waa nin faqiiha ahaa, hiqo ah, oo dadkii kutubta alifayba ka mid ah. Imaam Maalik iyo buu dabaqadoodii yahay oo waa dadka atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa weeye. Waa ninkan sanadka imika inooguba sugan, Cabdilcasiis ibnu Cabdillahi bni Abi Salama. Almaajishuunna waxay leeyihin waa laqab uno, waa lafti mucarabay leeyihiin, waa laftii aan markii hore carabi ahayn lasoo tacriibiyey oo macnaha uu yahay shibhu lqamar, malaa dee waa midabkii waxayd taas macnihiisu noqonayo, walow ay usra aad moodo inay dee markaa lafdiga lagu idlaaqay. Adeerkiisan uu isagu kaba warinayo, waa adeerkan uu kaba warinayo, waa isagu waa nin taabiciya weeye. Kollay heerkiisa ma gaadhsiisna oo heerkiisa uu yahay ma gaadhsino. Yacquub ibnu Abi Salama ayaa la yidhaha, waa nin saduuqa taabicina, dabaqadii Zuhri iyo Qataadiya waa qoladaa xaafidna uu yidhaha waa qolada afraad, qolonbaa kasii dambaysa dabaqadaa kuwa shanaad uu ka cabiro taabiciinta ayuunbaa ka yaryar ee ay weeye. Ama raggan kale Cabdiraxmaan Alacraj waa Hormus iyo dee Cabdiraxmaan Ibni Hurmus baan u jeedaa. Cubaydullahi ibni Abi Raafic waa nin taabiciya, aabihiina waa saxaabi jaliila, rasuulka Ilaahay dadkii mawaalidiisa ee uu xoreeyey kaba mid ah, saas baa isagana loo yidhaa. Waxa weeyaan dee mowlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Cali bni Abi Daalibna kaatib wuxuu qoruu ahaaba. Can Caliy bni Abi Daalibin qaala kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu markuu madaxiisa sare u qaado min arukuuc, rukuucda uu ka soo tooso, qaala wuxuu odhanayey: samica allahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamdu mil'a asamaawaati waalard wa mil'a maa baynahumaa wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu. Manaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markaa uu ka soo tooso rukuucda dikrigan buu la imanayey oo samica allahu liman xamida, Ilaahay uu maqlay, waa aqbalay ciddii isaga waxa weeyaan ku xamdida. Waana markaa uu soo toosayo, waa dikrigii ictidaalkiiyo toositaanka. Haddana markaa dabadeed oo waaba istaagay ayuu rabbanaa walaka alxamdu odhanayey, intaasna tanuu raacinayey. Waa xamdi aad u badan oo Ilaahay uun mooye cid kaloo tirin karta aanu jirin. Dee waxa weeyaan intee rabbanaa rabbiganow walaka waxaa kuu sugnaaday adiga uun alxamdu mahad adigaa leh, mil asamaawaati waa xaala kowni mia samaawaati, waa xamdi samooyinka iyo walardi buuxinayo. Macnaha xamdiga haddii jurmi loo yeelo, haddii wax la arkayo oo muuqdo looga dhigo, samooyinka iyo dhulkaba buuxin lahaa. Wa mila maa baynahumaa, iyo inta samada iyo dhulka u dhaxaysa xamdi muggiisu uu yahay ayaa adiga kuu sugnaaday. Iyo wa mila maa kii muggii iyo wax buuxiya shita aad doontee min shayn, waa waxyaalaha makhluuqaadka kaleba ee waaweyn, kursiga oo kale iyo carshi iyo adigu balumuuro oo samooyinkiiyo dhulkii aan ahaynba waxaa u dhaxeeya min bacdu intaa dabadeed oo waa dee waxa weeye kaa adigu waxa markaasoo cadadkaa la sheegay ama madkuurkaa dabadi bacda almadkuuri way bacdi ay bacda almadkuuri kaa lasoo sheegay wixii aan ahayn isna muggii noqonaya. Bacna adigu xamdigaa badan ayuu Ilaahay ugu xamdiyayey oo taasuu odhanaya rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.
Halkana iyada inooguma sugna salaadu sunnay ahayd mase salaadii farad bay ahayd. Dee markan la maqlay ee rasuulka Ilaahay laba maqlayna waa salaadihiisii faradka baa intaba kale aqalkuabu kuba tukanayey. Bal markaa taas baa waxa weeye rasuulka Ilaahay odhanayey markaa uu ictidaalka, waa dikriga ictidaalka kaasa. Qaala wuxuu uhi imaamku wa filbaabi, baabka waxaa ku sugan can Ibni Cumara, xadiid Ibni Cumar warinayo, iyo wabni Cabaasin, xadiid kaloo Ibnu Cabaas warinayo ayaa kuba sugan, iyo wabni Abi Awfa wa Abi Juxayfata wa Abi Saciidtuba waa asxaabtii rasuulka Ilaahay. Axaadiid iyaguna ictidaalka ah oo ay aimadaasi warinayaan, dee tatabucoodu waqti buu qaadanayaaba, ee laakiin waa kanu waa dikri ictidaal uu la imanayo rasuulka Ilaahay ayaa iyaduna baabkan iyaguna ku soo arooray. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yihi xadiidu Caliyin xadiidun xasanun saxiix, waa xadiida saxiixa. Xadiidkan Cali bnu Abi Daalib warinaya waa xadiid inoo saxiixa weeye. Walcamalu marka xadiidkani dee Muslim iyo a'immada kalea soo saaree, Bukhaari unbaaban soo saarin a'immada jamaacadee. Walcamalu camalkuna calaa haadaa xadiidkan korkiisu aaday cinda bacdi ahlicilmi, culimada barhkood baa maxay leeyihiin markaa ictidaalka dikrigiisu kan weeye. Imaam hadduu yahay waa la imanayaa, dee ma'muumkii iyo munfaridkii horta imaamka wax u dhexeeya ma jiraanoo waa isla miduunoo waxa imaamku laba yimaado munfaridkuna uu la yimaadaa. Ma'muumka ayaa dee kolkol kol hadduu imaamku daba tukanayo waxyaalo aan kaga duwan. Ee bal waxa weeye dhammaanba qolooyinka iyagu tan ku tegaya waa dikriga ictidaalka, wakhtigaa lasoo toosana ee rukuucda ka soo toosana kaasuu la imanaya. Marka wuxuu uhi wabihi yaquulu Shaaficiyu, Shaafici taas buu yidhi. Oo Shaafici muxuu ku tegaya? Waana qowlka raajixa baabkan marka maanta in dee dikrigaas markaa ictidaalka guud ahaanba dadkii tukanaya ay laba yimaadaan. Oo qaala wuxu uhi yaquulu haadaa, dikrigan wuxuu odhanayaa fi lmaktuubati, salaaddii faradkayd iyo watadawuci labadaba uu odhanaya. Wa qaala bacdu ahlilkuufati, qolooyinkaa reer Kuufa baa dee a'imadaa imaka reer Kuufa barhkood baa waxay yidhaaheen, waa imaka inta badanna ahlalkuufa wuxuu ka cabiraa a'immada Xanafiyada iyo yaquulu haadaa dikrigan wuxuu odhanayaa fii salaati tadawuc, salaada sunnaa e, walaa yaquuluhaa fii salaati almaktuuba, laakiin salaada faradka ma odhanayo. Laakiin dee waxaan leenahay xadiidkan haddii uu Muslim markuu soo saaray halkanna imika ay nooguba sugan tahay, rasuulkii Ilaahay baa odhanaya un salaadiisa iyo markuu rukuucda ka soo tooso, oo dee waxa weeye ma sunna ma waxa weeyaan waajib faradkiiba aan la kala caddayn. Xadiidkan aymo kala duwan oo Tirmidi kaba midiyaa soo saaray oo kitaabu dacawaat oo kitaabka qaybihiisa ugu dambeeya ah dhowr ama dhowr dariiq buu ku soo saaray. Markaa duruqdaa Tirmidi xataa uu ku soo saaray mid ka mida maxaa dhacay? Idaa qaama ila salaati almaktuuba, markuu salaada faradkaa u kaco. Riwaaye Abu Daa'uudna taasaa dhacday oo markuu salaada faradka uba kaco. Markaa saa dee Imaam Shaafici leeyahay salaaddii maktuubada ahayd iyo salaaddii tadawuc ahayd labadaba waa lala imanayaa dikrigan imaka aan hayno iyo xamdigan aan hayno weeye. Qaala Abu Ciisa, intani bayna qowseyn baytala, wainamaa yaquulu Almaajushuuni liannahu min waalidi Almaajushuun, waa nin laqabkiisu Maajushuun ah buu awlaadiisii kaba midyo sanba Almaajushuuni looba yidhi. Baabun minhu aakharu, waa baab kale oo baab minhu baabkii hore kaba mid ah, waa baabun aakharu oo minhu macnaa waxa weeye cunwaan iyo tarjamo uma dhigan. Tarjamadii aynu soo marrayna waxay ahayd markaa uu ruuxu rukuucda ka soo toosa muxuu odhanayaa. Kana waa fasal baabkaa hore kaba mida uun, waa mowduucaasunbuu ku tacalluqsan yahay cinda rafc wixii la odhanayey. Xadaثna Isxaaq bnu Muusa alansaariyu qaala xadaثna Macnun qaala xadaثna Maliku can Sumayin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala idaa qaala alimaamu, imaamku hadduu yidhaah samica allahu liman xamidah, waa ma'muumiintii baa lala hadlayaa. Imaamku markaa uu ictidaalka ka soo tooso ama uu dee ictidaalka soo galay uu rukuucdii ka soo tooso, hadduu marka uu yidhaah samica allahu liman xamida, faquuluu dhaha idinkuna rabbanaa walaka alxamd, intaas dhaha. Fa innahu man waafaqa, waa fadli kale intani leedahay, dee intaa ku daayuun macnuu maaha, waa taa aynu soo marray rasuulka Ilaahay wuxuu laba iman jire, laakiin odhaahdaa la yidhaaho rabbanaa walaka alxamdu ayaa fadli ay leedahay xadiidka inoogu suganyaho. Fa innahu shaniya man waafaqa ruuxu waafaqo Qowluhu qowlkiisan uu rabbanaa walaka alxamdu odhanaya qowlalmalaa'ikati malaa'igta qowlkeeda uu waafaqo, oo macnuhu si aynu halkii aamiinta ku soo marroo kala weeye. Malaa'igdee ina xaadirayso salaaddii iyaguna soo xaadiraysaa jirta, xafadadan dee inalaba socotaa inagama tegayaano waa xaadirayaan. Waxaa kaloo jirta dee kuwaa uu rasuulka ilahi yihi yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu bileyli wa malaa'ikatu binnahaar, oo casarka iyo subaxa kulma oo isbedela halkaa iskuba bedela, kuwaasna salaaddii way xaadirayaan. Bal waa ciddii salaadan xaadirtee malaa'igta ka mid ahayd ayaa markaa imaamku dee samica allahu liman xamida yidhaaho, iyaguna rabbanaa walaka alxamdu, si markaa horeba aynuu soo maray markaa imaamku waladaalliin yidhaaho inay iyaguna aamiin odhanayaan, dee imaamkuna aamiin buu odhanayaa. Fadligan oo kale inuu soo maray. Haddaba waqtigaas ruuxa iswaafaqaan, macnaa iswaafaqu waqtiga ay iyagu odhanayaan waa zamankii iyo marka uu odhanaya ay iswaafaqaan oo mar la yidhaaha, dee inagii yaanaynaan maqlinba toode, laakiin ay iswaafaqaan oo mar la yidhaaha rabbanaa walaka alxamdudaa laba yidhaaha, fa innahu man waafaqa qowlu qowla almalaa'ika gufira lahu, waa loo dhaafaa maa taqadama min dembi, dembigiisa wixii horreeye baa loo dhaafaa. Kolley waa xadiidkii aamiintaan kuba soo maray. Dembiga la dhaafayaana walow halkan dee daahirkiisu yahay dunuubtiisiba in la wada dhaafayo, haddana dee sida axaadiida kale axaadiisu way isu keen fasiraysaa. Kii mudlaqa ku yimina ka kale la midka ee qeyd kale ayaan kuba qaydaynaaye, waa waxyaalihii dunuubtaa saqaa'irta ahaa weeye. Ama dunuubtii kabaa'irta ahayd iyadu toobay u baahan tahay, waa dunuubtii saqaa'irta ahaydoo axaadiidtii kale iyada halkaa inooguba timi acmaal ka waaweyn tan oo kale oo salaada nafteeduba ay kaba mid tahay iyo soomkii iyo in ruuxu haddii waxa weeyaan dee uu tukado oo salaada ilaa salaaddii ka horreysa, soom ilaa soomkii ka horreeyey, inay kafaaro u noqonayso, majtunibat alkabaa'ir ayaa laba socoto taaba weye. Qufira lahu maa taqadama min dembih, dembigiisii horaa loo dhaafaa. Waa fadli aad iyo aad u weyn oo dee dembi dhaaf laguba mudanayo ruuxuna markaa dee imaamka uu samica allahu liman xamidayna isaga imaamkii uu ka soo hortoosayba markuu soo tooso rabbanaa walaka alxamdu oo dhan, hadday malaa'igtiiya isaga zaman ahaan isku waafaqaanna fadligan buu mudanaya. Waana xadiidka saxiixa. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkani waa xadiid xasana oo saxiixa, waa xadiidkan imaka aan hayno ee dee waxa weeyaan imaamku uu kaba soo saaray xadiidkan Abu Hureyre xadiidkiinaba weeyaan. Walcamalu camalkuna calayhi kan xadiidkan korkiisu yahay cinda bacdi ahlicilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam waman bacdahum, oo an yaquula inuu yidhaha alimaamu samica allahu liman xamidah, oo dee rabbanaa walaka alxamdu waa taa aynu soo maray, imaamku uu raacinaya sababtuu rasuulka ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu mila asamaawaati. Xadiidkii Cali baynu kuba soo marray kan kaba horreeyey oo rasuulka ilaahay labadoodiiba waa israaciyay, dee imaamna waa ahaa. Bal haddaba iyagii maxay yidhaaheen qolooyinkan imika uu inoo soo naqlinayo qowlkoodu? Samica allahu liman xamida, aniga bayna qowseyn bay taala rabbanaa walaka alxamdu, dee kolley waa raacinayaa. Wayaquulu wuxuu odhanayaa man khalfa alimaami cidda ka dambaysa rabbanaa walaka alxamdu bay odhan. Wabihi yaquulu, taas waxaa kuba qowlaya saa ku tegay Axmed. Wa qaala Ibnu Siiriin wakayruh, ina Siriin iyo kayrkiina waxaabay yidhaaheen yaquulu man khalfa alimaami samica allahu liman xamida rabbanaa walaka alxamdu mithla maa yaquulu limaam, imaamku intuu yidhi wax laba mid ah. Wabihi yaquulu Shaaficiyu wa Isxaaqu, Shaaficiya Isxaaqna saasay yidhaaheen. Bal adigu kolley horta waa dee axaadiis inoo sugan weeye. Rasuulka ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuu loo iman jiray waa taa inooguba sugan, wuxuu ina amrayna xadiidkan dambe inooguba sugan yahay. In yar baa jira khilaafkan uu culimmada uu soo naqliyo ah imaamku labadoodiiba u israacinaya, taasi iyada hadal kama taagna. Ruuxii keli ku tukanayana labadoodiiba waa israacinaya, samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu buu odhan. Ma'muumkii baa meesha taallaa, ma'muumku miyuu samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu ama allaahuma rabbana walaka alxamdu? Bukhaari bay nooguma sugantay iyadoo allaahuma ay meesha jirtee, miyuu odhanayaa mise isagu samica allahu liman xamida ma odhanayee rabbanaa walaka alxamdu mila samaawaati iyo inta ka dambaysa ayuunbuu odhan. Intaas wey. Marka wuxuu inoogaba soo naqliyey iminka Imaam Axmed iyo qolooyin dee waxa weeyaan inay leeyihiin Way kala leeyihiin oo samica Allahu liman xamida imaamku markuu yidhi ay rabbanaa walaka alxamdu, maamuumkii isaga wuxuu odhan rabbanaa walaka alxamdu buu odhan. Shaafici iyo Isxaaq iyana wuxuu kaba soo naqliyey inay dhammaanba la wadaagsanayo, imaamkii munfaridka hadal kama taagnaan idhe, waa maamuumkii iyana inuu taa odhanayo. Bal markaan eegna axaadiida daahirkeeda, khaasatan xadiidka aan kaba soo baxnay aan eegno, dee waxaaba ay tahay inay ma'muumku rabbanaa walaka xamdu odhanayo, bal taas bay tahay. Waa axaadiida imika imaamku waa jamcinaya, laakiin ma'muumkii unbaaban sheegaynaa. Se dee marka la eego a'immada iyagu yidhi waa jamcinayaan, kolley Suyuudi baan ogay risaalo aan filaya horta in gaar loo saaray orumahayo, waxay ku madbacaysantahay Alxaawi lilfataawa, masaladana uu kaba hadlayay, dee markaasoo uu markaa ku dooranayay ina isagoo waxyaala isu keenkeenay ama adilo in dee labadoodiiba ma'muumkii uu wada odhanayo. Waa tan Imaam Shaafici iyo qolooyin kaleba qowlkooduu yahay, dad ka horreeyey Ibnu Siriin iyana uu inagaba soo naqliye. Bal arrimaha jira waxa weeye, walow risaalada aanan maanta uu laabmin oo dee kolley kitaab waaban hayaa ima dhoweyn, markaa kitaabka Alxaawi Alfataawa rasuulka Ilaahay waa kaa waxay leeyihiin waa israaciyey oo samica Allahu liman xamida rabbana walaka xamdu buu israaciyey. Waxaanu yidhi dee salluu kamaa ra'aytumunii usalli, waa daliilkay daliishadeen. Wax horta khaasi ma jiro sida Xaafid Ibnu Xajar yidhaaho oo jamcintaas bayna tasmiici wa taxmiid xadiidka sariixa oo dee matalan ma'muumka ku tacalluqsan xaafid baa taa yidhaaha, laakiin waa umuuro caam ah oo ay kaba mid tahay rasuulka Ilahi inuu yihi sidaa ay aragteen anoo u tukanayo u tukada, taasna labadoodiiba uu jamcinayey oo yidhahan taasi waxay keenaysaa dee waxa weeyaan in la jamciyo. Laakiin waa masalo fudud baan leenahay, khilaaf sii ridanna maaha ama wax sidaasa maaha. Hadduu ruuxu jamciyo ma'muumkii ahaana sax baan leenahay, way dhan tahay. Haddii bal saa dee bacd alculamaa ay kuba tegeen isagu rabbanaa walaka alxamdu uu ka bilaabana, dee waxa weeyaan wuxuu leeyahay ciddii ugaba horreysay iyo wixii la xujaysiiyey, wixii la daliishadayoo wax imaka halkan ishkaal weyn oo saasa ama khilaaf buuran oo aan idhaahno taas ma jirtee, laakiin ruuxii hadduu laba tan ku camalfalay iyo hadduu ta kale ku camalfalaba waa dariiq furan. Baabu maa jaa fii wadcilyadayni, wuxuu baabaysan yahay wixii ku yimi labada gacmood dhigitaankoodii qabla rukbatayni fi sujuud. Waa imaka sujuuddii baan gelaynaa, dee ictidaalka marka laga yimaado sujuuddii waa lasoo hoobanayaa oo lasoo foorarsanayaa. Cunwaanka i yaalana kolley xadiidka isma waafaqsanee, waa gacmaha in la dhigo oo gacmaha la horreysiiyey intaan jilbaa dhulka la dhigin, gacmaha la horreysiiyo fi sujuud. Saas baa aniga cunwaanka ii yaala, laakiin nuskhooyinka qaar maxaa dhacay? Maa jaa fii wadci rukbatayni qabla alyadayn, labada jirib in la horreysiiyo intaan gacmaha la dhigin. Dee xadiidka inoo soo socda inta waafaqsanitaa weeye xadiidka uu keenayo, kolley laba babbaa isu keen daba socda oon israacinayne. Xadaثna Salamaة bnu Shabiibi wacabdullahi bnu Muniiri وaxmed bnu Ibrahim addawraqiy walxasan bnu Caliyin alxulwaaniyu wagayru waaxidin. Macnaa intaasoo sheekh buu ka wada wariyey oo la arka midba waqti buu ka wariyey, midba beled buu kagaba wariyey oo meel umay wada joogine. Salamo iyo Cabdullaahi iyo Axmed ibnu Ibraahim addawraqi iyo Xasan ibnu Cali, afartaa markuu magacaabuu yihi weliba iyo rag kale iyo wakayru waaxidin ayaa xadiidkan iigu warramo. Qaaluu waxay dhaheen intooduba xadatanaa Yaziid ibnu Haaruun, imaamkii mutqinka ahaa ee Imaam Axmed iyo dee dabaqadaasba sheekhooda ahaa, axaadiidta badnaa ee aada u itqaanka badnaa, magaalo Waasid laydhaa Ciraaq ku taalayna loogu tegi jiray, kaasba ayay dhammaantoodba way u rixleeyeen oo ay xadiidka ka soo wada maqleen. Isaguna muxuu yidhi xadatanaa Shariikun, waa Shariiku alqaadi ama Shariik ibnu Cabdillaahi Nakhaci weeye, can Caasim bni Kulaybin can abihi can Waa'il ibni Xujrin. Caasim ibni Kulayb aabihii Kulayb buu kaba warinayaa, Kulayb baa Waa'il ibni Xujrin, xadiidka waa xadiidkaa saxaabiga Waa'il ibni Xujrin laba yidhaaho ayaa warinayay, aqaashii reer boqoradii reer Yamaneed ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi ra'aytu waxaan arkay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, idaa sajada marka uu sujuuday yadacu isagoo dhigaya rukbatay labadiisa jilib qabla yadayh, oo jilbuhu horraysiinaya oo markay jilbaha dhulka gaadhaan buu gacmahana dhigayay, taasaan arkay. Waidaa nahada markuu kacayo, macnaa sujuud buu ka kacayaa, ragcaddii baa loo kacayaa, ragcaddii buu u kacayaa, ina markuu atixiyaad u fadhiisanaya maaha, Markii uu julus bayna sajdatayna ma waa markaa uu ragcaddii kale u kacayo. Dee markuu fadhiisto qaalibanna rasuulka Ilaahay jalsa jalsat alistiraaxana culimmadu ku magacaabeen, oo markaaba toosunumuu kici jirina, waa fadhiisan jiray, markaasuu dib u kici jiray. Haddaba markaa uu kacayana rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu sare u qaadayay qabla rukbatay, labada jilib ka hor. Oo macnaa markaa uu fadhiisto hagaag intuu u yar fadhiisto uu kacayo, adigu uu kacayo un ragcad ama taa labaad iyo tii saddexaad iyo ama adigu taa afraad, adigu markaa uu kacayo uun ee sujuud ka soo tooso ama dee atixiyaadkiiba uu kaba kacayana, gacmuhu horta sare u qaadi jiro oo jilbaha ayuu dambaysiin jiray oo gacmaha ayuu horqaadi jiray wey. Ama waidaa nahada rafaca yadayhi qabla rukbatay. Wazaada Alxasan ibnu Caliyin fii xadiidihi, Xasan ibnu Cali oo afartii kaba mid ah uu inoo magacaabay baa isagu wuxuu ragga kale waxba la dheeraayo, wuxuu xadiidkiisa ku siyaadiyey. Qaala Yaziid ibnu Haaruuna walam yarwi Shariikun, Yaziid ibnu Haaruun baa yidhi Shariik ma warin can Caasim ibni Kulaybin, Caasim ibni Kulayb, ilaa hada alxadiida. Shariiku lqaadi Caasim ibni Kulayb xadiidkan mooye xadiid kaluu kaba wariyey maba jirto, bal xadiidkanna wax la gaar noqday oo Yaziid unbaa kala gaar noqday Shariika. Qaala Abu Ciisa, waa kan derajadii buu sheegayaaye, hada xadiidun gariibun Xasan, waa xadiid qariiba oo Xasan ah. Laa nacrifu axadan, mana garanayna axad rawaahu wariyey oo hayru Shariikin, Shariikun mooye cid kaloo xadiidkan warisay, waa qaraabada uu sheegayo, ma garanayno. Laakiin waa taxsiiniye maanta, walow dee aymo kala duwane aanay ku waafaqin, taasoo ay leeyihiin dee bal matalan marka la eego Shariik markii dambuu qaadiga noqdaa xifdigiisu isbedelay oo nin saa u xoog badan maahaynin, faadilo ayuu ahaa, axkaamtiisa ku adadag ee xasho aan aqoon, ahlalbidcana kuba adadag, taas buu ahaa. Laakiin waxyaalaha uu la gaar noqdo dacfigaa xagga markaa xifdigiisa markaa dambe jiray iyo akhdaa kaba dhacaysay ayaa keenaysa inaan la taxsiinin wixii uu la gaar noqdu keligii warinayo. Bal matalan laakiin Tirmidi waa kan maanta taxsiiniyey. Walcamalu camalkuna caleyhi cinda aktar ilcilmi, laakiin xagga ahlu cilmiga agtooda camalfalku sidan buu intooda badan yahay buu leeyahay. Khilaaf baa jire oo maxay ah? Yarawna waxay qabaan an yadaca arajulu ninku inuu dhigo rukbatay labadiisa jilbi qabla yadayhi, labadiisa gacmood hortooda inuu jilbaha horreysiiyo. Waidaa nahada tan dambana rafaca yadayhi gacmihiisa, tan iyada wax saasa ma sii gelinaba khilaafe, marka uu kacayana inuu gacmihiisa sare u qaado qabla rukbatayh. Wa rawaa Hamaamun can Caasimin hada mursalan, xadiidkan Hamaam waa wariyey, Caasim buu kaba wariyey oo adag markii hore Caasim Shariik baa ka warinayey, Hamaam baa kaba wariyey buu leeyahay Caasim haadaa xadiidkan mursalan. Laakiin muxuu kuba wariyey? Waa'il ibnu Xujri ma sheegine, can Caasim ibni Kulayb can abiihi qaala rasuulka Ilaahay saasuu yeeli jiray baa jirtayoo macnaa muu jeegin iyada waxa weye Waa'il ibnu Xujri ma sheeginoo xadiidku mursal buu noqonaya. Bal halkan uu rawaa Hamaam yidhi, kolley culimmadu waxa weeyaan kalaam bay leeyihiin iyada tanoo Hamaam ninkuu ka wariyey waa nin la yidhaha Shaqiiq Abalayth oo majhuul ahaa ayuu kaba wariyey, ninkaas baa Caasim kaba wariyey. Laakiin sidan Tirmidi u soo dhigto ah inuu isagu Caasim kaba wariyey arrinku ma aha ayay leeyihiin, oo wax taas culimmaduna ictiraad ay halkan muujiyeen, bal taxsiinkanna kumay waafaqin baan leenahay. Walam yadkur fiihi Waa'il bni Xujrin, Waa'il ibni Xujrina muu sheegin xadiidkan. Macnuhu waxa weeyaanu bal xadiidkan kalaam baa ku sugan, dacfigaasna waa jiraa. Xadiidka inoo soo socda ayaa ka xoog badan oo ka sii markaa kaba xoog badanoo waa xadiid dee isaga laba saxiix yeelay, waa xadiid xagga macnahana waa kaba duwan yahay. Ama taxsiinkan bal qaraabadiyo sax ee, laakiin taxsiinka Tirmidina bal umuuro waa ictiraad baa jira ama bushin laba bushiyey, laakiin baab baa inoo dambeeya ay iskuba xidhan yihiin. Waxaan ku jirnaana markaa ruuxu dhaadhacayo ma gacmuhu horraysiinaya mise jilbuhu hordhigaya? Ma dhulka gacmuhu horraysiinaya san dee badan aan yeello ama dadka waaweynba waxaa dee u dhib yaroo hadday isiraan jilbaha horraysiya waxaa la arkaa inay kuba adkaato ciddee muddo dheer arrinkaa isticmaali jiray uun mooyaane. Mise waxaa la horraysiinayaa ama jilbaha la horraysiinaya mise gacmaha? Markaa baabkan waxaan ku soo aragnay xadiidkan ah jilbaha in la horraysiinayo, laakiin xadiid ka dambeeyaa jiro xagga gacmaha in la horraysiinayo, kana ka xoog badane. Markaasaan isla eegi doonaa imika waqtigii baa gaadhay walaa salaade. Allah subxaana wa tacaala aclaa aclam.
Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.